Kani ay iskugu yimaadeen culimaadudiinka waaweyn ee ku dhaqan magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal oo horkacayo sheekhulbeledka gobolada galbeedka Somaliland, Sheekh Cabdilaahi Sheekh Cali Jawhar, ayaa shacbiga Somaliland, gaar ahaana shacbiga ku dhaqan magaalada Boorame, ugu baaqay in laga wada qayb qaato caawinta bulshada Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Beledweyne ee islamarkaasina dhibaatadu ay kasoo gaadhay fatahaada uu saameeyey webiga Shabeelle ee gobolka Hiiraan.
Ilaahay subxaana wa tacaala waxaad ogtihiin inuu inoo dardaarmay dadka mu'miniinta inay isu damqadaan. Watacaawanuu cala albiri waataqwa baa Ilaahay subxaana wa tacaala. Waxaa kaloo Nebiga calayhi salaatu wasalaam inoo dardaarmay in qofku haddii uu walaalkii kaalmadiisa uu istaago, Ilaahay subxaana wa tacaala isagana kaalmadiisa uu istaagayo. Wallahu fii cawni alcabdi maa kaana alcabdu fii cawni akhiih. Annagoo ka damqanayna arrintaa, waxaan u soo jeedinaynaa ummadda gobollada Awdal iyo Salal deggan in ay walaalahooda dhibaataysan, macnaa waxa weeyaan, ay wax taraan oo ay la damqadaan oo ay gurmad degdega u fidiyaan. Kaas insha Allahu tacaala ayay kulankan culimmada maanta uu daaran yahay.
Ka sheegaynaa ama ka iclaaminaynaa walaalaheenna reer Beledweyne ee dhibaatada fatahaadda webigii uu haysto oo bannaanka iyo buuraha dul taagan, qaarkoodna ay guryihii ku xaniban yihiin, oo ummadda Soomaalidu dad badan oo ka mid yahi ay u gurmadeen iyo dadka muslimiintaaba la rabo guud ahaan in loo gurmado, ayaa waxaan leenahay walaalaheen inaan gurmad u fidinno ayaan codsanaynaa haddaan nahay gobolka Awdal, culimmadii gobolka Awdal iyo dadkii joogay, oo Ilaahay si degdega markaa uu arrintaas uga saaro annaga u baryayna. Waxaan leenahay walaalaheen waxa la taro, walaalaheen in wax la taro ayaan isugu nimid oon idiin sheegaynaa, inkastoo la habsaamay dibad iyo gudaba cid kastoona maqlaysa. Marka insha Allaahu waa in laga qayb qaataa.
Dadka muminiintuna meel kasta ay joogaan inay isu gurmadaan weeyi. Muminiinnimada ka sokow waa walaalihii Soomaaliyeed weeyi. Waa dadkii markii dhow kal hore ama sanadkii hore gobolka Awdal kolkii ay duufaanadu ka dhaceen iyaguba inoo soo gurmaday, inala damqanayay. Marka dadka muminiintu meel kastay joogaan inay isku damqadaan weeyi. Mathalu lmuminiina fii tawaadihim wa taraaxuhim wa tacaadufihim ka mathali aljasad alwaaxid. Waxaa kaloo athar u ahaa laysa mina man lam yahtama biumuuri lmuslimiin. Marka way inooga sokeeyaan weliba dadkii kale islaamka ahaa dhibaatooyinka dhacaya way inooga sokeeyaan. Sidaa daraaddeed culummada gobolka Awdal waxay maanta halkan isugu yimaadeen baaqay jeedinayaan oo ay u jeedinayaan dhammaan bulshada ku nool gobolka Awdal, hadday baayac mushtari yihiin, hadday beerale yihiin, hadday xoolo dhaqata yihiin, hadday dadweynaha yihiin, inay ka qayb qaataan mucaawanada loo fidinayo dadkaa walaalihiin ee webiga kusoo fatahay, gaar ahaan magaalada Beledweyne. Waxaan leenahay walaalayaal, waa in loo kaco. Isdaqad tii maanta ugu fadli badnayd ayay tahay kaarisada caynkaas oo kale ama xaadisada dhibaatada caynkaas oo kale dhacda inay dadka muminiintu isaga gurmadaan. Waxaana lagu soo hagaajinayaa.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbil caalamiin. Walaalayaal, kolley nambarka waxaa ka muuqan doonaa, kolley waxaa ka muuqan doonaa shaashadu ka muuqan doona, nambarka ka muuqan doonaa soo qoraal ah, laakiin haddii aan xataa sheegay iminka waxaa weeye waa 0636071777. Markaa ku celiyo, waa 0636071777. Walaalka waxtar, walaalka waxtar, walaalka ay soo bixi doona insha Allah.
Cabdirasaaq Cumar Micadawliyo, telefishinka Codka Bariga Afrika, Boorama.
Si aad joogto uga hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janankayaga YouTube-ka ama dooro bogaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.